Golaha siyaasiyiinta ee maamulka Puntland ayaa waxay ka hadleen hubka dhigista ay wadaan maamulka uu hogaaminaya Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ugu baaqay inay joojiyaan hubka dhigistaasi, haddii ay sii wadaanna uu sababi karo dagaal sokeeye oo ka dhaca deegaanada maamulka Puntland. War-saxaafeedkani kasoo baxay golaha sare ee siyaasiyiinta maamulka Puntland ayaa waxaa maamulkaasi loogu baaqay in arinta hubka dhigista ay kala hadlaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka qeybahooda kala duwan iyo bulshada, iyagoo sidoo kale uga digay in xukuumadda haatan joogta ay keligeed go-aan iska gaarto, islamarkaana ay sameyso in hubka dhigis ay ku sameyso ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan oo ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxay sidoo kale ugu baaqeen maamulka Puntland in xal nabadeed loo raadiyo xiisada ka taagan deegaanka Kadmo ee gobolka Bari, halkaasi oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diideen inay sameeyaan hubka dhigis iyo inay ka laabtaan mid ka mid ah hanashadooda ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay in deegaanada Puntland ay weli ka jiraan khataro amni oo kooxda Daacish ay ka faa'iideysan karaan, taasi oo sheegeen inay muhiim ka dhigayso in la abuuro xaalad horseedi karta dagaal sokeeye ama kala fogaansha bulshada dhexdeeda ah. Waxay ku adkeeyeen in amniga, midnimada, xasiloonida dowladnimada maamulka Puntland lagu gaari karo wadahadal, tanaasul iyo isqancin bulsho, iyada oo la dhowraya jiritaanka iyo hay-adaha maamulkaasi. Ugu dambeyn, golaha ayaa ugu baaqay dhaqanka, waxgaradka qeybahooda kala duwan, culimada iyo bulshada qeybahooda kala duwan inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaanada maamulkaasi Puntland, iyagoo sidoo kalena uga digay inay ku milmaan siyaasadaha isdiidan ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamadeeda ay ku sugan yihiin deegaanada maamulkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.